Marka hore Ilaahay mahad iskale subxaana qaadirka ah ee noo ogolaaday annagoo caafimaad qabna inaan goobtan iskugu nimaadno isimada dhaqanka oo run ahaantii maanta waxa weeye jeedinaya baaq nabadeed, baaqaasoo ku aadan colaadda kasoo cusboonaatay gobolka Sool, khaasatan Qorilugud. Waxaan ugu baaqaynaa dadka waxa weeye walaalaha ah ee ehelka ah ee xigtada ah ee isdhalay ee labada dhinac ah ee isku xadka ah oo waxa weeye ariga iyo baadida waxa weeye kala ceshta. Waxaan idinku baaqaynaa nabad. Dagaal wuxuu yahay cid idinka sheekeynaysa u malayn maayo inuu jiro. Labada dhinacba waxaan ogsoonnahay inay colaaddu waxa ay tahay ay dhadhamiyeen, aysan ahayn dad colaad maanta waxa weeye ugu horeyso. Wixii Lascaano ka dhacay waa la ogyahay, wixii waxa weeye xadka ka dhacay waxa weeye Sool baa la ogyahay. Labada dhinacba maanta u malayn maayo in ay waxa weeye dad dagaal u xiisa qaba in ay yihiin. Haddana waxaan baaq aan usoo jeedinaynaa ciddii colaadda wada oo waxa weeye duulaanka wada, waa u digeynaa. Waxaan leenahay war Ilaahay ka cabsada subxaana qaadirka ah, idinkoo cid kale ka baqin Ilaahay ka baqa oo dagaalka hala joojiyo, nabadda hala qaado. Dhaqanka iyo isimada reer Puntland iyo isimada Soomaaliyeed iyo culimada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxa weeye arrintaas waa ka dhidhiyeen. Marka annaguna waxaan leenahay waxa weeye nabadda hala qaato, dagaalka hala joojiyo. Dhaqanka Somaliland iyo culimadooda iyagana waxaan leeyahay war idinkuna waxa weeye dhankiina waxa weeye nabadda ka raadiya oo nabadda hala xoojiyo baan waxa weeye leeyahay. Dadka dhaqanka ee Somaliland qaarkood furimaha dagaalka jooga, dagaalka hogaaminaya, waxa weeye maanta raba inay cid kale oo waxa weeye dad walaalaha u ehela isku layso, iyagana waxaa leeyahay war Ilaahay ka baqa, dhaqan baa tihiin. Dhaqanna waxa lagu yaqaanaa ninkii waxa weeye dadka intuu isku keeno ehelka walaaleeya, ma aha nin ciidamadii iyo dowladdii intuu hogaaminayo haddana dhaqan sheegto. Arrinkaas arrin waxa weeye wanaagsan ma ahan, arrin laga wanaagsan yahay weeye. Waxa weeye intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.